أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال شيخ العلامة أبو عيسى الترمذي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب ما جاء إذا أما أحدكم الناس فليخفف. Haadaa midkani baabu maa iladii ka ayuu baab yahay jaa'a huwa maaguba yimid idaa ahama axadukum axadkiin hadduu annaasa dadka imaam u noqdo falyukhafif asalaata, salaadda ha fududeeyo. Masaladaas wixii axaadiisahoo ku yimid ayuu u baab yahay inuu nabigeennu sala allahu calayhi wasalam a'immada dadka salaadda ka bixinaya inuu nabigu amray sala allahu calayhi wasalam salaadda inaan lagu dheeraynin dadka oo loo fududeeyo, maadaama salaaddu ay kulminayso dad waayeello ah iyo dad xanuunsanaya iyo dad dan leh intaba ay kulminayso. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximahu llahu tacaala: xadahanaa Qutaybatu bnu Saciid ibnu Jamiil Albaqlaani ahiqatu alxuja qaala xadathana Almugiiratu bnu Cabdiraxmaan Almadani hiqatun lahu gharaa'ib, lahu gharaa'ib yacnii axaadiis ghariib ah oo cid la warisay aan jirin isaga mooye, axaadiis noocaasuu iska leeyahay Mugiiratu bnu Cabdiraxmaan. Wa huwa min almuqiliina fii jaamici Tirmidi, dadka aad ugu yar kitaabkanna sheekhani waa ka mid yahay Mugiiratu bnu Cabdiraxmaan. Walaysa lahu fi ljaamic ilaa khamsatu axaadiis, oo kitaabkeennan Jaamicu Tirmidi shan xadiis bisuu ku leeyahay Mugiiratu bnu Cabdiraxmaan Almadani. Can Abi Zinaad waa Cabdullaahi bnu Dakwaan Almadani ahiqatu can Alacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus Almadani ahiqatu habtu can Abi Hurayrata ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa ama axadukum annaasa falyukhafif, axadkiin hadduu dadka imaam u noqonayo falyukhafif asalaata, salaadda ha fududeeyo. Cilladana nebigu waa sheegay sala allahu calayhi wasalam, cillada uu u amray in salaadda dadka aan lagu dheeraynin oo loo fududeeyo. Fa inna fiihim, dadka waxaa ku sugan alsagiira qof yar oon taagnaan karin, waalkabiira qof waayeela oon taagnaan karin, oo daciifa qof iska daciifoo tabar iyo awood badan uu ku taagnaado aan lahayn. Addaciif waxaa lagala jeedaa ay daciifa alkhilqati, sida shaarixu uu kuugu fasiray daciifa alkhilqati, qof abuuristiisa qaabka Ilaahay u abuuraba oo daciif iska yahay oo tabar aan lahayn. Walmariida ku sugan qof xanuunsanaya oo xanuunkaa dartii aan wax badan taagnaan karin. Fa idaa sallaa qofku laakiin hadduu tukanayo waxdahu munfaridan, keligiis xaaluu yahay qofku hadduu tukanayo, falyusalli kayfa shaa'a, suu doona ha u dukado. Weligaa taagnaaw, muddo dheer iska taagnaaw haddaad doonayso, laakiin mas-uuliyad ummadeed haddaad qaadday oo intaasoo ummadahoo qof xanuunsanaya uu ku jiro, waayeelku uu ku jiro, daciifkii uu ku jiro, mas-uuliyad ummadeed haddaad qaaday, asalka sunnadu waa in salaadda la fududeeyo. Saasuu nabigeennu amray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa jirtay riwaaya Dabaraani, riwaaya Dabaraani fii mucjamihi uu ku warinayo, sharxuna uu kuu sheegayo min xadiisi Cuthmaan ibni Abilcaas: waalxaamila waalmurdica, dadka waxaa ka mid a salaadda kula dukanaya haweenay uur leh, haweenay carruur nuujinaysa ayaa ka mid ah. Walahu min xadiisi Cadiyi bni Xaatim: waalcaabira asabiila, qof musaafira lagala jeeda, qof jid maraya oo jid goynaya oo musaafira ayaa ku jira. Wa waqaca fii xadiisi Abi Mascuud waxaa ku dhacay wadalxaaja ku jira, qof dan leh. Wa huwa ashmalu alawsaafi almadkuura, tilmaamihii lasoo sheegay tilmaantana ugu caamsan dalxaaja. Qaala alxaafidu fi lfatxi: qowluhu faina fiihim muqtadaahu, hadalkan wuxuu keenayay annahu mataa lam yakun fiihi mutasifun bisifatin min asifaati almadkuura lam yadura atadwiilu. Xadiisku wuxuu keenaya haddii marka dadkaasi aysan jamaacada ku jirin, alsagiir waalkabiir waaldaciif waalmariid haddaysan ku jirin, dhib male jamaacadii marka in salaaddii lagu dheereeyo haddii dadkaasi aysan ku jirin. Qaala wuxuu yidhi markaa xaafidku: waqad qadamtu, waxaan hormariyey maa yaruddu calayhi, hadalkaas hadal radinayana Waan soo sheegay oo xataa daciifkaas iyo hadduusan ku jirin, salaadda mar walbaba laguma dheerayn karo dadka, maxaa yeeley waa min imkaani majii'i man yatasifu biixdaaha ixda sifaati almadkuura, oo tilmaamaha la soo sheegay qof ku tilmaamana soo darrin kara, qof cusub. Ilaa meeshu masaajid wey, waa meel caam ah. Haddii markii jamaacadii intaad kontarool ku samaysay aad tidhi qof xanuunsan kuma jiro, waayeelna kuma jiro, haddaad tidhi meeshu masaajid weyo, qof socotaaha iman kara oo aadan ka warqabin oo waayeel ah oo soo darrin kara wa. Marka xaafidku saasuu ku radiyey. Marka asalka mas'aladani waxaa weeye waa atakfiif. Qofku mas-uuliyad ummadeed hadduu qaado, waa inuu salaadda dadka u fududeeyo. Wa qaala, wuxuu yidhi Alyacmuriyu, alxaafid Alyacmuri: alaxkaamu inamaa tunaadu bilghaalib, axkaamka waxaa lagu xiraa haalibkaa lagu xiraa, laa bisuwari naadirati, suwaro naadire ah iyo masaa'il naadir ah xukunka laguma xiro, haalibkaa lagu xiraa. Fayanbagii lila'immati altakfiifu mutlaqan, mutlaqba a'immada waxaa u habboon salaadda inay fududeeyaan ayaa u habboon. Qaala, wuxuu yidhi Yacmuri: wa hada kamaa shurica alqasru fii salaati almusaafir, sida salaadda musaafirkaba loogu jideeyey in lasoo gaabiyo. Wa cullila, waxaana lagu cileeyey xukunkaas bilmashaqa, oo musaafirku kama qaalib noqonayo haaliban mashaqo iyo dhibaatada safarka. Wa huwa maca dalika yushracu, waa la jideeyaa qasrigii in markaa lasoo gaabiyo salaaddii, walow lam yashuqa, ay low lam yashuqa calayhi safaru, xataa haddii safarkii safar raaxale iska yahay oo diyaarad iyo uu ku safrayo, xataa waa loo sunneeyaa qofku mar walbaba inuu salaaddii soo gaabiyo, waa loo jideeyaa camalan bilghaalib, mar walbaba sida haalibka ah la fiirin, liannahu laa yadri, ma oga, maa yadra'u calayhi, waxa ku soo darrinaya ma oga. Wa hunaaka, halkaasina salaadda la fududaynayana kadalika sidaas wey. Intaha, waxaa dhammaaday maa fi lfatxi. Wa qaala bnu Cabdilbar, wuxuu yidhi: yenbagii, waxaa habboon, likulli imaamin an yukhafifa, inuu salaadda fududeeyo, maxaa yeele waa liamrihi, nabigaa amri sidaas sala allahu calayhi wasalam. Wain calima, haba ogaado, quwata man khalfahu, dadka ka dambeeya awood inay u leeyihiin istaaggaa haba ogaado, fa innahu laa yadri maa yaxdutu calayhim, waxa dadka ku soo darrinaya ma oga, oo min xaadiثin wa shuglin wa caaridin wa xaajatin wa xadaثin wagayrih, waxyaalaha dadka ku iman kara iyagoo awood leh, iyagoo awood leh dadka xawaadisa ku iman karta dadka iyo cawaarid. Qaala Abuu Ciisa Tirmidi raximahu allahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can Cadiy bni Xaatim Aلطaa'i. Cadiy bnu Xaatim Aلطaa'i oo saxaabigii mashhuurka ahaa, balaqa min alcumri 120 sana, xagga cumriga waa saxaabigii ka gaaray 120 sano ayuu cumriga ka gaaray, mucamariintuu ku jiray. Can Cadiy bni Xaatimin wa Anasin wa Jaabir bni Samurata wa Malik bni Cabdillaahi. Laysa fii kutubi sittati man ismuhu Malik bni Cabdillaah, nin magaciisa Maalik la yidhaha, aabbihiina Cabdullaahi la yidhaha, Maalik ibnu Cabdillaah oo sidaa isugu xiga kutubta lixdaa kuma jiro. Walaysa lahu dikrun ila fi hada almowdic, saxaabiganna halkan meelaa looga sheegay kitaabka Jaamicu Tirmidi, halkan meel bisuu uga jira Maalik bnu Cabdillaahi. Iyo wa Abi Waaqid, Abi Waaqidku Alxaaris bnu Malik Alleythi wey, miman shahida Badran, dagaalkii Beder dadkii ka qayb galay ayuu ku jiray Xaaris ibnu Malik Alleythi, miman shahida Badran. Wa Cuthmaan bni Abi Alcaasi wa Abi Mascuudin wajaabir bni Cabdillaahi wabni Cabaasin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Abi Hurayrata xadiisun xasanu saxiixun, wahuwa kama qaala, bal akhrajahu aljamaacatu ila bna Maajah. Ibnu Maajah maahane inta kale way soo saareen. Wa minhum ashaykhaan, jamaacada soo saartana labadii sheekha ka mid, Bukhaari iyo Muslim. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximahu allahu tacaala: wa huwa muqtadaa hada alxadiis, xadiiskani macnaha uu faa'iideynayo, qowlu akthari ahlilcilmi, ahlulcilmiga intooda badan qowlkoodii way. Ikhtaaruu, ahlulcilmi waxay doorteen an laa yudiila alimaamu asalaata, imaamku inuusan salaadda dadka ku dheerayn, makhaafata almashaqati, liajli makhaafati almashaqa, mashaqo ka cabsigeeda darteed inuusan dadka salaadda ugu dheerayn, cala adaciifi lagala baqayo mashaqada, walkabiiri iyo walmariid lagala baqayo. Dadka xanuunsana ku jiri kara, qof waayeela, qof daciifa, dadkaasaa mashaqada lagala cabsan wey. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa Abu Zinaadi asaabiq fi lisnaad, Abu Zinaadkii sanadka noogu jiray, ismuhu Cabdullahi bnu Dakwaan Almadani hiqa. Walacraju huwa Cabdiraxmaan bnu Hurmus Almadini, wa yuknaa Abaa Daawuudana waa lagu kunmeeyaa Cabdiraxmaan bnu Hurmus. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثna Qutaybaة bnu Saciid bn Jarbaqlani ahiqaة alxujatu, qaala xadaثna Abu Cawaana Wadax bnu Cabdillahi Alyashkuri ahiqa, can Qataadata bni Dacaamata Saduusi Albasriyu ahiqatu lakinahu mudalis, can Anas bni Maliki qaal: kaana rasuulu llahi, wuxuu ahaa jiray, sala allahu calayhi wasalam, min akhafi annaasi salaatan, Dadka midka ugu fududuu ahaa jiray nabigeennu salaatan min salaatin, xagga salaadda ugu fududayn badan, fii tamaamin maca tamaaminna ugu fududayn badan salaadda, taam noqoshada micigeedana salaadda ugu fududayn badan. Nabigeennu sala allahu calayh wasalam Anas wuxuu ka wariyey dadka midka ugu fududaynta badan, salaadda ugu fududaynta badan inuu nabigu ahaa sala allahu calayh wasalam, fii tamaamin maca tamaam. Haddee fududayntana macnaheeda ma aha in nabigeennu sala allahu calayh wasalam sunantii iyo mustaxabaadkii iyo arkaantii iyo uu wax ka tegi jiray ma ahane, salaadiina akmalulwujuuhu ula iman jiray, qaabka ugu kaamilsan oo salaadda loola yimaado ayuu ugu imaan jiray nabigu sala allahu alay wasalam, waana fududayn jiray, waana fududayn jiray nabigu sala allahu calayh wasalam salaadda marka uu tujinayo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa hada xadiiska Anasi xadiisun xasanun saxiix, bal akhrajahu shaykhaan, waaba xadiis Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Nushadeeda hadda halkaas ayay ku sintay. Kabacdina baabu maa jaءa fii taxriimi salaati wa taxliilihaa halkaasay u gudubtay. Bacdu nusakh ziyaada meeshaas jirta, laa siyamaa nuskhada Axmed Shaakir oo tacliiqa u sameeyey, mahalba ma laha. Nuskhooyinka qaar waxay qoreen wasmu Abi Cawaana Wadaax, oo Abi Cawaana marka ay tawdiixinayaan. Abi Cawaana magaciisa waa Wadaax bni Cabdillahi Alyashkuri, takarara fi saxiixayn wahayrihima, waa sheekhii saxiixayn iyo keyrkooda noogu soo laalaaba jiray. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: sa'altu Qutayba. Qutayba waa shaykhu Tirmidi, sheekhaygii Tirmidi ayaan weydiiyey. Qultu waxaan idhi: Abu Cawaana masmuhu, magicii Abu Cawaana magicii? Qaala wuxuu yidhi: Wadaax. Qultu waxaan idhi: ibnu man waa ina ayo? Ibnu man waa ina ayo, yacni yaa dhalay? Qaala sheekhaygu wuxuu yidhi: laa adrii, aabbihii garan maayo, aabbihii garan maayo. Kaana wuxuu ahaan jiray Abu Cawaana Wadaax bnu Cabdillahi Alyashkuri weye, cabdan addoon uu ahaan jiray, addoonkaasoo limra'atin haweeney u sugnaaday, haweenaydaasoo bilbasrati filbasra, magaalada Basre dhexdeeda ahaatay. Asalka sheekhu addoon uu ahaan jiray yidhi. Oo sheekhaygu markaan weydiiyey, sheekha asalkiisu addoonnimuu soo maray, haweeney markaa dhulkan Ciraaq, gaar ahaan gobolka Basra ku noolayd, ayuu addoon uu sheekhu uu ahaan jiray. Intaha. Marka intaasay nusqooyinka qaar oo ziyaadahay markaa qabaan. Laakiin hadda su'aalahan Tirmidi uu sheekhiisa weydiiyey, wuxuu yidhi: Qutaybaan idhi Abu Cawaana masmuh? Wuxuu yidhi: Wadaax. Waxaan yidhi: waa inayo? Wuxuu yidhi: garan maayo. Laakiin culimmada kale way sheegeen waa Wadaax bni Cabdillahi Lyashkuri, in badan oo nagu soo laalaaba jiray, takarar fi saxiixayn wa gayrihima, Wadaax bni Cabdillahi Lyashkuri. Wuxuu ku daray marka Qutayba su'aasha Tirmidi u weydiiyey sheekhiisa Qutayba, wuxuu ahaa yidhi addoon haweenaya addoonsan jirtay oo Basra joogtay. Waalmacruuf annahu kaana mowlan liyaziid ibni Cataa, laakiin sida mashhuurka ah culimmadu ay sheegayaan wuxuu addoon u ahaa jiray Yaziid ibni Cataa nin la dhihi jiray. Maa kaana cabdan limra'atin bilbasra, addoon oo Basra markaa haweeney joogi jirtay addoon uma ahayn, sida qaalibka culimmadu u badan yihiin. Qaalibka culimmadu waxay u badan yihiin kaana mawlan liyaziida bni Cataa'in, Yaziid bni Cataa. Hada huwa alqowl almashhuur, qowlka mashhuurka ahi waa sidaas. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu maa jaءa fi taxriimi salaati wa taxliiliha. Haadaa midkani baabu maa iyoladii kii ayuu u baab yahay jaa huwa maaguba ku yimid fii taxriimi salaati, salaadda xirashadeedii iyo wa taxliilihaa, laga xalaal noqoshadeedii. See loo xirtaa salaadda, see looga baxaa oo looga xalaal noqda? Oo markaa salaadda qaabka loo xiranayo oo nabigeenu noo jideeyey sala allahu calayhi wasalam, iyo ereyga salaadda lagu xirto, iyo qaabka salaadda looga xalaal noqdo, looga xalaal noqdo, qaabka looga salaamo noqsado loo jeedaa sheekhu, qaabka salaadda looga salaamo noqsanayo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثana Sufyaan bnu Wakiic Alkuufi asaduuq, laakinahu ibtuliya biwaraaqih. In badanna waa soo sheegnay sheekha in lagu imtixaanay sheekhii wax u qori jiray. Ibtuliya biwaraaqihi, sheekhii axaadiista u qori jiray kaatibkiisii ayaa lagu imtixaanay. Faadkhala calayhi maa laysa min xadiisihi, wax aan axaadiistiisa ka mid ahayn uu u qori jiray sheekh. Fa nusixa, sheekhii waa loo naseexeeyey, ninkan iska qabo ayaa lagu yidhi. Falam yaqbal, sheekhiina ma aqbalin, waa diidayoo waraaqii iska sii watay. Fasaqada xadiisu, sidaasaa marka sheekha xadiiskiisa u dhacay. Hadalkaa in badanna waa sheegi jirnay. Qaala xadaثna Sufyaan bnu Wakiic Alkuufi asaduuqu, laakinahu ibtuliya biwaraaqihi faadkhala calayhi ma laysa min xadiisihi fanusixa falam yaqbal fasaqada xadiisuhu. Sidaasaa marka xadiiskiisii uu dhacay. Qaala xadaثna Maxamed bnu Fudayl Alkuufi asaduuq caarif, laakinahu rumiya bitashayuci, bidcatu tashayuca lagu eeday. Can Abi Sufyaan adariif Asacdiy Alcudaaridi huwa daciif, walaysa lahu fi jaamici Tirmidi ila xadiisaani. Waa sheekh daciifa, kitaabkana laba xadiis uun ayuu ku leeyahay. Can Abi Nadrata waa Mundir bni Malikin Albasriyu ahiqa, can Abi Saciidin Alkhudriy qaal qaala rasuulu allah Sala allahu wasalama wbaaraka calayh. Miftaaxu salaati, salaada furaheedu, adduhuuru, dahaaro qaadashow. Oo haddaadanba dahaaradii kuu saxnayn, salaadina ma ansaxayso, salaadu ma ansaxayso. Furaha salaadda waa dahaarada. Wa taxriimuhaa, salaadda xidhashadeedii lafdiga lagu xidhanayana, altakbiir, Allaahu akbar, takbiirtaas ayaa salaadda lagu xirtaa. Marka lafdiga taxriim waxaa looga cabiray leanna waxaa weeye ereygan Allaahu akbar qofku hadduu ku dhawaaqo waxaa ka xaaraan noqonaya waxyaalo iwal xalaal uu ahaa jiray. Saasaa marka lafdigii waxaa loogu nisbeeyey taxriim, xaaraam yeelid. Lafdigaas waxbuu kaa xaaraam yeelahay. Allaahu akbar haddaad tidhaha, waxaa kaa xaaraam noqonaya hadalkii, waxaa kaa xaaraam noqonaya dhaqdhaqaaqii, saddex iyo wixii maaragtaahi ka badan oo kale inaad dhaqdhaqaaq samayso xaaraamuu kaa noqon. Salaaddii inaad isaga baxdo oo mara salaadaadii aad buriso biduuni sabab aad isaga baxdo xaaraama kaa noqonahay. Waxyaalihii la mid ahoo dhan ayuu xaaraan kaaga dhigay lafdigaas. Saasaa marka waxaa loo yidhi lafdigan taxriim lagu idlaaqay taxriim. Wa taxriimuhaa, salaadda xirashadeediina, altakbiir. Wa taxliiluhaa, salaadda laga xalaal noqoshadeediina, lafdiga looga xalaal noqonayana, altasliimu, salaamu naqsiga, assalaamu calaykum waraxmat ullah ayaa salaadana looga baxaa. Walaa salaata, salaad uma sugnaanin, liman ruux, ruuxaasoo lam yaqra' bilxamdi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin qof aan akhrin salaadii uma sugnaanin, iyo wa suuratin, iyo suurad haddana aan ku derin. Alxamdu markuu dhammeeyo suurad haddana aan ku derin. Fii fariidatin, salaad fariidaa dhexdeeda qofkaan ku akhrin alxamdu iyo suurad salaad uma sugnaan. Aw hayrihaa hayri alfariida, fariido kayrkeed qofkaan alxamdu iyo suurad ku akhrin salaadu uma sugnaanin. Xadiiskani hadda sidaas ayuu leeyahay. Walxadiisu daciifun, waa lidacfi Dariif assacdiy, oo ninkaana xadiiska ku jiro Dariif Sacdi Alcudaaridi huwa daciif, ninkaasi waa nin daciif, sidaas awgeeda xadiiska lagu daciifiyey. Wa aydan fahuwa mukhaalifun lilaxaadiisi asaxiixa. Haddana xadiiskani wuxuu ka soo horjeedaa, uu khilaafsan yahay axaadiis saxiixa fii jawaasi salaati bilfaatixati faqad. Oo axaadiista saxiixa waxay noo sheegeen faatixada keligeed inay ku filan tahay oo suuraddu aysan waajib ahayn, suuraddu inaysan waajib ahayn la akhrinaye, faatixada keligeed inay waajib ku yahay oo waxaa rugniga ah faatixada kale inay tahay. Saasay axaadiiska kale noo sheegeen. Xadiiskanna wuxuu sheegi laa salaata liman lam yaqra' bilxamdi iyo wa suuratin, oo xamdigii in suurad la daba dhigo suurad kale la akhriyo mooye in salaaddu aysan ansixayn. Marka xadiisku saasuu labadaas sabab uu daciif ku yahay, waa lidacfi Dariif asacdi, ninkaana waa ku jiraa Dariif Sacdi la yidhaha. Wa aydan mukhaalifun lilaxaadiisi saxiixa. Haddana xadiisku wuxuu ka soo horjeeda axaadiisii saxiixa ahayd fii jawaasi salaati bilfaatixati faqad, oo salaadda inay markaa faatixada bis haddii la akhriyo ay ansaxayso markaas, oo suuradda markaas aysan waajib ahayn. Sidaas axaadiisu ay noo sheegeen. Laakiin yashhadu lishadri alawali xadiisu Caliyin fii awali jaamici Tirmidi, laakiin qaybta hore waa saxiix. Xadiiska lafdiga hore markhaatiyuu leeyahy. Lafdiga hore maxaa lagala jeedaa? Miftaaxu salaati adduhuur wa taxriimuha atakbiir wa taxliiluha atasliim. Intaasi waa saxiixoo waxaan ku soo marnay xadiiskii ugu horreeyey uu ahaa Tirmidiga markaan bilaabaynay. Marka xadiiska Caliyu taas markhaati u ah oo shawaahiduu leeyahay. Laakiin yashhadu lidarafi alawali xadiisu Caliyin fii awali alkitaab, xadiiskii Cali bni Abi Daalib oo kitaabka bilowgiisa aan ku soo marnay oo miftaaxu salaati adduhuur wa taxriimuha takbiir wa taxliiluha tasliim. Intaasi marka saxiixay markaas ay noqon. Lafdigan marka alxamduda laa salaata liman lam yaqra' bilxamdi, dee axaadiis saxiixay taasi leedahay, laakiin wa suuratin in waajib laga dhigo intaas way inta la daciifinayo. Wa suuratin in la yidhaha suuraddaas intaas bisaa xadiiska ka soo haray, inta kale shawaahiday yeelanayaan, inta kale shawaahiday yeelanaya. Laakiin suuraddu inay waajib laga dhigo oo in iyada la akhriyo mooye salaadu aysan ansixayn, intaasuu daciif ka yahay xadiisku. Intaas qaybtaasuu xadiisku daciif ka yahay, inta kalena shawaahiduu leeyahay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: wafi lbaabi xadiisun marwiyun can Caliyin iyo wa Caaishata. Xadiiska Cali waaba kitaabkii kow Tirmidiga aan ku bilownay, xadiiskaas qaybtaas saxiixuu ka yahay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: waxadiisu Caliy bni Abi Daalib ajwadu, kaasaa wanaagsan, isnaadan min isnaadin, wa asaxu, isagaana saxnimo badan, min xadiisi Abi Saciidin Alkhudriy. Xadiiskan Abi Saciid Alkhudri hadda aan joogno, kii Sayd Caliyo kitaabka aan ku bilaabi jirnay, kaasaa ka fiicnaa kana saxiixnimo badnaa. Waqad xaqiiqe katabnaahu, xadiiska Sayd Calina waan qornay, awalu awal alkitaab, kitaabka casharkii ugu horreyn ku bilaawna u ahaa, fii kitaabi alwuduu aan ku qornay, kitaab alwuduu ayaan ku qornay. Xadiiskaasaana saxiixa. Xadiiskaas marka wuxuu watay miftaaxu salaati adduhuur wa taxriimuha takbiiru wa taxliiluha tasliimu, kuma jirin laakiin xadiiska Cali oo hore walaa salaata liman lam yaqra' bilxamdi wa suuratin fii fariidatin aw gayriha.
Ziyaadadaas kuma aanan soo marin, ziyaadadaas kuma aanan soo marin. Marka inta saxiixa ahay waa inta hore, inta hore saxiixaw. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: walcamalu dhaqanku calayhi calaa hada alxadiisi, xadiiskan marka hoos wuxuu kaa yidhi sheekhu: وxadiiثu Cali bn Abi Daalib ajwadu isnaadan wasaxu min xadiisi Abi Saciid, lianna fii sanadi xadiisi Abi Saciid dariifan asacdiya, wa huwa daciifun kama carafta. Ninkaasaa markaa lagu daciifiyey dariiqadii hore. Waqad xaqiiqa katabnaahu, xadiiska Sayd Calina waan qornay, awalu awala alkitaabi, kitaabka bilowgiisa ayaan ku soo qornay, fii kitaabi alwuduu ayaan ku soo qornay, ay fii baabi maa jaa'a miftaaxu salaati adduhuur, baabkii ahaa ayaan ku soo marnay uu shaarixu ku yidhi. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: walacmalu dhaqankuna calayhi calaa hada alxadiisi, xadiiskan ayaa lagu dhaqmaa, cinda ahli ilcilmi, ahlulcilmiga agtooda xadiiskana lagu dhaqmaa, min asxaabi nebiyi xaalay ka mid yihiin ahlulcilmigu, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, iyo waman duul bacdahum, saxaabadii ka dambeeyaba. Wa bihi xadiiskaasaa, wa bihi bimuqtadaa hada alxadiis, xadiiskan macnaha uu keenayo ayaa yaquulu Sufyaanu Thawri uu yidhaah, wabnu Mubaarak washaaficiyu wa Axmedu wa Isxaaqu, jumhuur ahlilcilmi sidaasay ku tageenba xadiiska daahirkiisu. Oo muxuu yahay xadiisku wuxuu faa'iideynayo oo culimmadu ay qaateen? Anna taxriima salaati, salaadda xirashadeedu atakbiir inuu yahay, lafdigaas Allaahu akbar mooye lafdi kale inuusan ku ansixaynin. Waa khilaafan lilxanafiya masaladan xadiiskan. Marka masaladan waxaa lagu khilaafi xanafiya lagu khilaafi. Abi Xaniifa isagu wuxuu leeyahay salaadda waxaa lagu xidhan karaa kullu lafdin yushciru bitacdiimi, kullu lafdin yushciru bitacdiim, lafdi walba oo ku ogeysiinaya Ilaahay in la weynaynayo oo Ilaahay la qadarinayo. Oo hadduu qofku iska yidhaaho Alraxmaanu jaliil, Allah raxmaanka alla weyn waay hadduu yidhaaho, salaadda waa saxiix cinda Abi Xaniifa. Oo wuxuu leeyahay maqsuudka Allaahu akbar marka la leeyahana almaqsuudu bilmacaani laa bilalfaad, lafdu takbiir maqsuudka lagalama jeedo xadiiska, alcibratu bilmacaani laa bilalfaad, macnaha un la fiirinoo Ilaahay in la weyneeyo salaadda in lagu xirto, Ilaahay in la weyneeyo salaadda in lagu xirto, alcibratu bilmacaani laa bilalfaad. Lafdigan Allaahu lafduljalaalaha iyo lafdigan akbar oo takbiirkaa wuxuu leeyahay maqsuud ma ahan. Maqsuudku waa inaad Ilaahay weynayso markaad salaadda xidhanayso. Lafdi walbood Ilaahay ku weynaynaysana salaadda waa ku ansix inaad ku xidhato. Wa inama alcibratu bilmacaani laa bilalfaad, waa madhabka Xanafiyada, saas iyagu qabaan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: walcamalu dhaqanku calayhi calaa hada alxadiis, xadiiskan dushiisu ahaaday, cinda ahli ilcilmi min asxaabi nabiyi, xaalay ahlulcilmigu ka mid yihiin, sala allahu calayhi wasalam, iyo waman duulduulkaasoo bacdahum saxaabada ka dambeeyey. Wa bihi bihada alxadiisi yaa yaquulu Sufyaanu Thawri uu yidhah, wabnu Mubaarak washaaficiyu Axmed waisxaaqu ana taxriima salaati atakbiir inuu yahay. Walaa yakuunu rajulu, ninkuna ma ahaanayay yidhaaheen culimmadu, daakhilan fi salaati, mid dhex galay salaadda ma noqon karo, ilaa bitakbiiri, bilafdi takbiir maahane. Waxay yidhaaheen Allaahu akbar bisaad salaadda ku geli kartaa, wax kale salaaddu kaagama ansaxayso, wax salena salaaddu kuma xirmi karto, saasay yidhaaheen jumhuur ahlicilmi. Waa khilaafan lilxanafiya, Abi Xaniifa ayaa markaa ka hor yimido ee culimmada kale sidan ay qabaan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqli jiray Abaabakrin Maxamed bna Amaan, waa mustamli Wakiic, sheekhaan dhihi jirnay. Wakiicu mustamli u ahaa jiray. Mustamliga waxaa weye waa kabiirka oo kale wey, kabiirka mucallinka oo kale wey, cilmu alxadiis lafdiga loo isticmaalayo, oo sheekhu alfaaddii uu gaarsiin waayo xerta iyo dalabatulcilmi uu gaarsiin waayo, mustamligana gadaal intuu fadhiisto cod dheer ku gaarsiinayo. Markaasuu leeyahay: qaala shaykhu xadaanaa fulaanu, qaala xadaanaa fulaan. War sheekhu saasuu leeyahay, lafdiga maqla, saa gaarsiinaya. Marka Wakiic xalqadiisa uu mustamli ka ahaa jiray sheekhan, xalqatu Wakiic mustamli ka ahaa jiray. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: samictu Abaa Bakrin, Abubakar aan maqli jiray, Maxamed bna Aban mustamli Wakiic, hiqatun xaafid. Qaala samictu Cabdiraxmaan bna Mahdi Albasriyu athiqatu yaquulu xaaluu leeyahay Cabdiraxmaan Mahdi: low iftataxa rajulu asalaata, wuxuu dhihi jiray Cabdiraxmaan bn Mahdi, ninku hadduu salaadda ku furfurto bitisciina sman, 90 magac, 90kaas magacoo min asmaa'i illaahi tacaala, Ilaahay magacyadiisa ka mid a, oo walam yukabir, uusan takbiirsanoo Allaahu akbar uusan dhihin, lam yujzi, uma gudayo isimkaasi uu ku iftitaaxsaday, hi shakhsiga uma gudayo. 90 asmaada Ilaahay ka mid a hadduu salaaddii ku furfurto ma ansaxayso salaadda uu xirtay hadduusan Allaahu akbar dhihin. Allaahu akbar hadduusan dhihin, weligiis asmaaulxusn oo dhan ha daldalo, asmaaulxusn oo dhan salaadda ha daldalo, ha ku xirto, ma ansaxayso.
Saasuu dhihi jiray Cabdiraxmaan ibn Mahdi, oo masalada uu jumhuurtu isagu ku waafaqsanayo. Low iftataxa rajulu, ninku hadduu ku furfurto asalaata salaadda bitisciina 90 oo isman min ismin magaca, 90kaas magacoo min asmaa illahi tacala, ilahay magacyadiisa ka mid a, walam yukabir, ninkuna uusan takbiirsan oo Allahu akbar uusan dhihin, lam yujzi, magacaasi hi shakhsigaas uma gudayo, uma gudayo, salaaddii sidaas uguma xirmayso. Wain axdaa, weli Cabdiraxmaan Mahdi hadalkiisaa socdee, wain axdaa, shakhsigu hadduu xadao oo salaaddii ay ka burto qabla an yusallima, intuusan salaamo naqsan ayaa salaaddii ka burtay. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Mahdi: amartuhu, shakhsigaas waxaan amraa an yatawada'a, inuu soo weyse qaato ayaan amri, uma yarjica ilaa makaanihi, booskiisii salaaddu uga burtay markii hore meeshiisii haddana uu dib ugu laabto, wa yusallima, uu salaamo noqsado, oo markaa kabacdi assalaamu calaykum uu yidhaah. Inama alamru ay inamaa amru alxadiis, xadiiska arrinkiisuna calaa wejhihi, qaabkiisu ahaadoo laa bita'wiili ma ahan. Xadiiskana si kale looma leexinayo mana la awilayo, daahiru alxadiis weeyuu leeyahy, xadiiska daahirkiisa weeyo. Allaahu akbar, nabigu maadaama salaadda uu ku xidhan jiray sala allahu aleyh wasalam, lafduljalaaluhuna waa shardi, lafdu takbiiru akbarna waa shardi, ma la leexleexinayo. Alcibratu bilmacaani laa bilalfaad iyo maya, saas ma lagu awilayo, ma la leexleexinayo, xadiisku sidiisaan u qaadanayna. Marka laakiin sheekhu mas'aluu meeshan keenay, Cabdiraxmaan Mahdi mas'aluu meesha keenay oo wuxuu yidhi sheekhu: wain axdaa, hadduu qofku xadao qabla an yusallima, intuusan salaamo noqsan, maalan ataxiyaadkii ugu dambeeyuu ku jiraa, ataxiyaadkii ugu dambeeyey intuusan salaamo noqsan neefaa gadaal ka timid, neef aryo neefaa gadaal ka timid, salaaddii marka ka burtay, weysadii way ka burtay. Wuxuu yidhi: amartuhu, qofkaas waxaan amri an yatawada'a, inuu soo weyse qaato ayaan amri. Hadduu soo weyse qaato, ma salaaddiiu meeshii ka sii wadi mise salaad cusubuu xidhanahay? Maya, wuxuu yidhi uma yarjica ilaa makaanihi wa yusallima, meeshiisiiyuu soo fadhiisanaya ataxiyaadka ugu joogay, halkiiuu ataxiyaadka ugu jooga soo fadhiisanaya, assalaamu calaykum bis ha la yimaado. Masaladaasuu sheekhu keenay. Masaladaas laakiin mas'alo laysku khilaafsan yahay, masale laysku khilaafsan yahay wooye, madhabkeennuna ma qabo masaladaas. Madhabkeenna Imaamu Shaafici sidanu hadday dhacdo maxaa madhabkeennu qabaa? Qofkii maalan inta asagoo ataxiyaadkii wada, ataxiyaadkii ugu dambeeya asagoo ku jira ayaa salaaddii ka burtay oo maalan neefaa ka timid ama wax kaloo nawaaqid ah, wax kaloo nawaaqid ah, neef inay ka timaado shardi maaha, nawaaqid ulwuduu'a mid ka mid aha ku dhacay, waa soo weyse qaadan. Markuu soo weyse qaato salaad cusub uu xidhanaya hadda ko wixii hore waxba kama jiraan. Annaga madhabkeennu sidaas u. Laakiin Cabdiraxmaan ulmahdi isagu wuxuu leeyahay yabnii calaa salaatihi, meeshiiyuu ka sii dhisaa salaaddii ay u joogtay, meeshii salaaddu u maraysay, hadday rukuuc maraysay, haddii ataxiyaadka ugu dambeeyey ay maraysay, saasuu qabaa Cabdiraxmaan ulmahdi. Yabnii calaa salaatihi, halkiisii ha ka sii waduu leey Cabdiraxmaan Mahdi. Ma keligiisaa marka masalada qaba? Maya, masalada dad badan oo salafka ah la qaba, keligiis ma aha Cabdiraxmaan Mahdi. Masaladan iyadoo faahfaahsan Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala kitaabkiisa Majmuuca ayuu uga hadlay. Kitaabka Majmuuca Imaamu Nawawi raximah allahu tacala wuxuu ku yidhi: madhabuna asaxiixu, annaga madhabkeenna saxiixa aljadiid, ee haddana qowlka jadiidka wuxuu yahay annahu laa yajuusu albinaa'u, salaaddii meeshii in laga sii wado ma bannaana, salaaddii meeshii in laga sii wado, meeshii ay kaaga burtay in laga sii wado ma bannaana, bal yajibu alisti'naafu, in salaaddii kow la soo bilaabo ayaa waajib noqonaysa yidhi sheekhu. Wa bihi qaala Maalikun, Imaam Maaligna sidaasuu qabaa, wa huwa asaxiixu min madhabi Axmeda, madhabka Imaam Axmed isaguna saasaa saxiixa uu yidhi Imam Nawawi raximah allahu tacaala. Wa qaala Abu Xaniifata wabnu Abi Leyla waalawsaaciy yabnii calaa salaatihi. Intaasaa la qabta sheekha. Marka wuxuu yidhi Abu Xaniifa wuxuu yidhi iyo Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla iyo Imaamu Alawsaaci iyagu waxay qabaan yabnii calaa salaatihi, halkii ha ka sii wato. Waa sida Cabdiraxmaan Mahdi uu sheegayo, sida Cabdiraxmaan Mahdi uu sheegayo Awsaaciyaa la qaba, Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla la qaba, Abi Xaniifana wuu la qaba in salaadda halkeedii laga sii wadanayo. Marka culimmadaasaa masaladan qabto. Wain axdaa, ninku hadduu xadao qabla an yusallima, intuusan salaamo noqsanin ka hor haddii uu qofku xadaso, amartuhu, waxaan amriyuu yidhi an yatawadaa, inuu soo weyse qaato, uma yarjica, uu dib ugu soo laabto ilaa makaanihi, makaankiisii uu dib ugu soo laabto, wa yusallima, markaa kabacdina uu salaamo noqsado. Inamaa in kale maana alamru ay amru lxadiis, xadiiska arrinkiisuna calaa wajhihi, qaabkiisuu ahaaday, laa bita'wiili, maya, ma la awilayo xadiiska. Allaahu akbar waa shardi.
Salaadda in lagu xirto. Wuxuu yidhi marka shaarixu: inama alamru calaa wajhi. Qaala Abu Ayib Asindi wuxuu yidhi fii sharxihi, yacni qowluhu taxliiluha atasliim laa yu'awalu, lama awilayo. Taxliiluha atasliim ma la awilayo, bal yuxmal, waxaa lagu xambaaray calaa daahirihi min ana asalaama fardun, asalaama naqsigu waajib wey, liannahu laa yaxilu lahu, xalaal uma noqonayo, maa xaruma calayhi fi salaati ila bihi bitasliim, inuu salaamo noqsado maahan. Famaa lam yakhruj min asalaati ila bihi, wixii salaadda uusan uga bixin isaga mooye, yakuunu fardan, waajib uu noqonaa. Kamaa ana maa yadkhulu bihi, waxa uu ku gelayo, fiiha, salaadda dhexdeeda, yakuunu fardan, siduu waajib u noqonayo. Wa bihi madhabkaasaa qaala alimaamu Shaafici wagayruhu, wa qaala culamaa'una, annaga culammadeenna waxay yidhaaheen uu yidhi, yacni alxanafiyu ula jeedaa, inahu salaamo naqsigu waajib weeye duuna fardin, oo iyagu waajibka iyo faradka labay u kala yaqaanaan xanafiyadu. Intahaa kalaamu Sindi. Waclam, ogow, ana alimaama Aba Xaniifa Muxamedan, Moxamed ibnu Alxasan ula jeedaa, saaxib Abi Xaniifa, raximahum allahu tacaala, qaala, labada sheekh waxay yidhaaheen bijawaazi iftitaaxi salaati bikulli maa dalla cala tacdiim alkhaalisi gayri almashuubi biducaa, wax walboo tusinaya Ilaahay weyninkiisa oo khaalis ah oo aan duca lagu dheehin salaadda waa lagu xidhan karaa, lianna takbiira, macnaha takbiirka lagala jeedo, huwa tacdiim, waa tacdiim ilahay in alcibratu bilmacaani la bilalfaad. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: warabbaka fakabir, Rabbigaa weyne. Marka tacdiimkaasaa lagala jeeda, ay cadim. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: wadakara isma rabbihi fasallaa. Wadikru ismihi, Ilaahay magaciisa oo la xusana, acamu, wuxuu ka caamnimo badan yahay, min an yakuuna, inuu ahaado, bismi illah, lafduljalaalaha shardi ma aha, ow bismi araxmaan aw gayri dalika mima yadullu cala tacdiim. Gaayatu maa fi lbaab, baabkan waxaa ku sugan gaayadiisu waxay tahay an yakuuna lafdu lmanquulu sunnatan mu'akadatan laa annahu shardu. Allahu akbartu waa sunnay leeyahay, sunna mu'akadaawo, laakiin shardi ma ahan, duuna hayrihi, lafdigaa hayrkiisa. Kadaa sidaasaa dakarahu alxanafiyatu, xanafiyadu saasay sheegeen. Wa ajaabuu, waxayna xanafiyadu uga jawaabeen can xadiisi albaab bianna alcibrata lilmacaani laa lilalfaad, oo Allahu akbarta xadiiska sheegay waxay uga jawaabeen waxa la fiirinayo waa macaanida, laakiin alfaadda ma aha. Falaysa macna alxadiis, ma aha taxriimuhaa lafdu takbiir, bal macnaahu taxriimuhaa maa yadullu cala tacdiim. Salaadda waxaa lagu xirtaa ilahi wixii tacdiim iyo cadamada Ilahay, jalaalada Ilaah wixii tusinayo. Qultu, waxaan leeyahi shaarixu: alxaqu fi hada albaab huwa maa dahaba ilayhi aljumhuur, waxay jumhuurtu ay ku tageen saasaa xaqa, min ana taxriima salaati atakbiir, inuu lafdu Allahu akbar inuu shardiya, walaa yakuunu rajulu, ninkuna ma noqonayo, daakhilan fi salaati ila bitakbiir kama carafta. Wa ama qowluhu tacaala warabbaka fakabir, falaa nusalimu, ma nabadgelinayno, ana almuraada bitakbiir fi hadihi alaaya takbiir aliftitaax, in aayadda laga wado ma nabadgelinayno, fainaha aayaddu waa makiya, nasalad, waxay soo degtay qabla qisati alisraa alatii furidat salaatu fiiha, fakayfa, sidee baa yakuunu almuraadu bitakbiiri fiiha takbiir aliftitaax, see u noqonaa? Waaba ka horraysay aayaddani makiyo, qabla fardi salawaat ayba aayaddani soo degtay, salaadaha intaan la waajib yeelin. Marka sidaas. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa Abu Nadrata ismuhu, Abu Nadra asaabiq fi lisnaad, ismuhu Abu Nadra magaciisa Almundir bnu Malik ibnu Qudbata. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabun fii nashri alasaabici cinda takbiiri. Haadaa midkani baabun baabun, baabkaasoo fii mashruuciyati nashri alasaabici, faraha fidintooda jidayntooda ku sugnaaday, cinda takbiiri, takbiirta agteeda in faraha la fidiyo inuu nabigeenu noo jideeyo sala allahu aleyh wasalam. Marka nashriga waxaa lagala jeedaa salaadda marka Allahu akbar markaad leedahay, faraho dayiga lama ogola inay yacni qabdi aad samayso oo sidaa Allahu akbar waa fidinaysa, faraha saasaa u fidinaysa, Allahu akbar, iyadoo faruhu kuu fidsan yihiin, saasaa lagala jeedaa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadaثna Qutaybat bnu Saciid bn Baqlani athiqat lxuja, wa Abi Saciid Alashaj athiqat lma'muun. Qaala xadaثna Yaxya bnu Yamaan, Yaxya bnu Yamaan Alcijli Alkuufi, saduuq caabid, lakinahu yukhdi kaiira waqad tagayara min kibaari taasica, kada fi taqriib. Wa qaala fi lkhulaasa, wuxuu ku yidhi: qaala Axmed laysa bixuja, xujo maaha ninka. Waqaala Ibnu lmadini wuxuu yidhi: saduuq tagayara xifdu. Waqaala Yacquub bnu Shayba wuxuu yidhi: saduuq ankaruu calayhi kahrata alghalad, akhdaa fara badan ayuu iska leeyahay. Wa minhu hada alxadiis, akhdaada ay culimmadu ku inkireen xadiiskana ka mid a. Walaysa lahu fii jaamici Tirmidi ila amaaniyatu axaadiis, oo kitaabkana waxaa la yidhi siddeed xadiis ayuu ku leeyahayo, min almuqiliina fii jaamici Tirmidi, dadka jaamici Tirmidi ku yar oo sheekhu ku mid yahay Yaxya bnu Yamaan, waana saaxibu alakhdaa.
Can ibni Abi Di'bin Moxamed bni Cabdiraxmaan bni Mugiirata bni Alxaaris bni Abi Di'bin Alqurashi Alcaamiri Almadani, hiqatun faqiihun faadil min adabaqati asaabica, kada fi Taqriib. Waqaala fi lkhulaasa: qaala Axmed: yushabbahu, waxaa lagu shabahaa bibni Almusayab, wa huwa aslax wa arwac wa awrac wa aqwamu bilxaqi, xaqana waa uga taagnaasho badnaa min Malik. Walama xaja Almahdiy, Mahdi markuu soo xajiyey, dakhala, wuxuu galay masjid annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala lahu Lmusayab bnu Zuhayr, wuxuu ku yidhi sheekhan Ibn Abi Diibin: "Qum, istaag, haada kani amiiruulmu'miniina masjidka soo galee, Ibnu Abi Diibiyow, orodoo istaag." Faqaala Ibnu Abi Diibin wuxuu yidhi: "Inamaa yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, rabbi alcaalamiin a qiyaamaha la hor istaagi mayo, maxaa uga istaagi?" yidhi kan. Faqaala Almahdi wuxuu yidhi: "Dachu, oo ninkan sheekha iska daayo," yidhi, "falaqad qaamat kullu shacratin fii ra'si." Sheekha markaan arkay tin kasta oo madaxayga ku tiilay iyadaaba istaagta, anaaba ka heybeystu yidhi sheekha, iska daayo sheekha, ha amrin inuu istaago. Marka nin mahiib uu ahaa laga heybeysto. Qaala Abu Nuciim wuxuu yidhi: maata sanata 155 wa mi'atin ayuu dhintay sheekh. Can ibni Abi Diibin can Saciid bni Simcaana bikasri siin wa fatxiha wa sukuun ilmim, qaala alxaafidu: hiqatun walam yusib alasdiyu fi tadciifihi min adabaqati athaalith. Oo xaafid alasdina ma uusan asiibin marka uu yidhi waa daciif, nin hiqa wey, daciif maaha. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: kaana rasuulu llah, rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa jiray idaa kabara lisalaad, salaadda markuu u takbiirsanayo, salaadda uu xidhanayo, nashara, wuxuu fidin jiray asaabicahu, farihiisa ma laabi jirine, farihiisa ay basadaha, nashara ay basadaha, faruhu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu fidin jiray. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala wuxuu yihi: xadiisu Abi Hurayra qad rawaahu, xadiiska Abu Hurayra waxaa wariyey hayru waaxid can ibni Abi Di'bin ka wariyey, oo Ibni Abi Di'bin hadda Yaxya bnu Yamaana hadda ka warinaya fii Jaamici Tirmidi, laakiin keligiis ma ahan uu yidhi sheekh, dad badanaa ka wariyey Ibni Abi Di'bin, minhum Cabdullahi bni Cabdilmajiida ka mida, wa Abu Caamir Alcaqadi cinda bni Khuzayma, sida saxiixa Ibni Khuzayma ku soo arooray, wa minhum Yaxya Alqadaana ka mida, kama habata cinda Abi Daawuud wanasaa'i, sida Abu Daawuud iyo Nasaa'i ku soo arooray. Dadka ka wariyey Ibn Abi Di'bin waxaa ka mid Yaxya Alqataan, wa minhum Ibraahim ibnu Marzuuq kama habata cinda Alxaakim, waxaa ka mida Ibraahim ibnu Marzuuq sida Xaakim markaa mustadragiisa ku soo arooray. Marka culimo badanaa ka warisay Ibn Abi Di'b. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala wuxuu yidhi: xadiisu Abi Hurayrata qad rawaahu, xadiiska hayru waaxida wariyo, hal waaxid wax ka badan ayaa wariyey, can ibni Abi Di'bin ka wariyey, minhum Cabdullahi bni Cabdilmajiid wa Abu Caamir Alcaqadi cinda bni Khuzayma, wa minhum Yaxya Alqataan cinda Abi Daawuud waannasaa'i, wa minhum Ibraahim bnu Marzuuq cinda Alxaakim. Dadkaasoo dhan ayaa Ibn Abi Di'bi ka wariyey, oo Ibn Abi Di'bin ayaa xadiiska uu isaguna ka qaatay can Saciid bni Samcaana can Abi Hurayrata ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana, rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa jiray idaa dakhala fi salaad, salaadda hadduu galayo, ay idaa araada dukhuula salaad, salaadda inuu galo hadduu doonayo, rafaca yadayhi, labadiisa gacmood ayuu nabigu sala allahu calayh wasalam kor u qaadi jiray, maddan ay maaddan, xaal uu taagayo. Lafdigaasaa saxiixa. Culummada kulligood oo Ibnu Abi Di'bi xadiiska ka wariyey rafaca yadayhi maddan lafdigaas ay ku wariyeen. Marka lafdigii hore oo nashara asaabicahu infarada bihi Yaxya bnu Yamaan, keligiisaa la gooni noqday Yaxya bnu Yamaan. Amaa culimmada kale lafdiga ay xadiiska ku wariyeenoo Ibnu Abi Di'bi culimmada kale oo isku xerka ahaayeen oo Ibnu Abi Di'bi ay wax ka wada qaateen, iyagu lafdigaanay xadiiska ku wariyeen: kaana idaa dakhala fi salaad, rasuulkeennu markuu salaadda dhex gelayo, rafaca yadayhi, labadiisa gacmooduu kor u taagayey, kor u qaadayey, maddan maaddan, xaal uu nabigu sala allahu alayh wasalam uu taagayo labadiisa gacmood isagoo taagaya. Lafdigaas ayaana saxa oo culimmada inta badan ay ku wariyeen. Wa huwa xadiiskan oo rafaca yadayhi maddan ah asaxu min riwaayati Yaxya bn Alyamaan, saaxib alakhdaa uu ahaa ilaa Yaxya bn Amaani. Wa minhu hada alxadiisa ka mid ah axaadiista uu ku gafayey. Wa akhdaa Ibnu Yamaan waa ku gefay fi hada alxadiis, xadiiskan wuu ku gefay liannahu rawaa bilafdi nashara asaabicahu, lafdiguna saas ma ahayne rafaca yadayhi maddan ay ahayd sida nabiga ka sugnaatay sala allahu aleyh wasalam, oo culimmada inta badan ay ku wariyeen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa huwa xadiiskan dambe ayaa asaxu ka saxnimo badan min riwaayati Yaxya ibnu Yamaan. Wa akhda'a Ibnu Yamaan, ina Yamaanna waa ku gefay fii hada alxadiis, xadiiskan dhexdiisa waa ku gefay.
Marka sidaas. Marka asaxudaas afcalu tafdiil laysa fii baabihi, meelihii Tirmidiga markaas la dhihi jiray asaxu asaa ka saxnimo badan haddii la tiri ee asaga Yaxya Alimaan naftiisii riwaayadiisii inay saxiix tahay meesha ka soo baxaysa. Wa huwa asaxu ay saxiixun, lafdigaana saxiix ah, kanaaba saxiixa, kii hore daciif uu ahaa. Shaarixuna kugu baraarujinaya almuraadu biqowlihi asaxu asaxiix, oo waxa weeye afcalu tafdiil laysa fii baabihi, bimacnaa saxiixa laga wadaa. Yacni ana riwaayata man rawaa bilafdi kaana ida dakhala fi salaati rafaca yadayhi maddan saxiixatu, riwaayadaasaa saxiixa. Wa riwaayatu Yaxya alyamaan alyamuna fainaha hayru saxiixa bal hiya khata, keligiisaa la infiraaday, waana saaxibulakhdaa, saaxibulakhdaa Yaxya ibn Yamaan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala xadaanaa Cabdullahi bni Cabdiraxmaan, waa daarimigii imaamkii weynaa Cabdullahi bni Cabdiraxmaan ibn alfadl ibnu Bahraam Asamarqandi Abu Maxamed Addaarimi alxaafid saaxib almusnad, hiqat faadil mutqin, rawaa can Yaziid bni Haaruun wayacla bni Cubaydin wacubaydillahi bni Cabdilmajiid Alxanafi wagayrihim ka wariy canhu. Isagana waxaa wax ka wariyey Muslim, Abu Daawuud waTirmidi walbukhaari. Bukhaari wuxuu uga wariyey fii gayri saxiix laa fi daakhili saxiix, oo daakhil saxiix aan weri kutub kale wax uga wariyey. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu taala xadaثna Cabdullahi bni Cabdiraxmaan qaala akhbarana Cubaydullahi bni Cabdilmajiid Alxanafi Abu Caliy Albasriy saduuqun lam yahbut, ma sugnaanin ana Yaxya bna Saciid Alqaطaan dacafahu, Yaxya bna Saciid Alqaطaan inuu sheekhan daciifiyey ma sugna, kada fi taqriib, saasaa taqriib ku sugnayd. Qaala xadaثna Ibnu Abi Di'bin asaabiq fi lisnaad. Hadda fiiri sanadkan sababta sheekhu uu u keenay, ilaa xadiiskii hore uu rabaa sheekhu dib inuu ugu laabtee. Akhbaranaa Cubaydullaahi ibni Cabdilmajiid Alxanafi qaala xadaثana Ibnu Abi Di'bin. Marka Ibnu Abi Di'bin hadda waxaa ka qaadaya Cubaydullaahi ibni Cabdilmajiid Athaqafi, wuxuu mutaabacaynaa Yaxya bnu Yamaan, wuuna khilaafi doonaa, laakiin qaab kale u wari doonaa, qaabkii culummadu xadiiska u wari jireen oo saxda ahayd oo asagu u wari doonaa Cabdilmajiidkan Cubaydullahi ibni Cabdilmajiid. Can Saciid bni Samcaana qaal samictu Abaa Hurayrata yaquul kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu ajir idaa qaama ila salaad rafaca yadayhi maddan, kanaana saxa oo lafdigii hore Yaxya bnu Yamaan oo saaxibulakhdaa la infiraaday, sababta uu kugu keenay isnaadkan sidaas qaabkanaa saxa, qaabkan culimmadu u warinayaan. Hadda waa riwaayatu Cubaydillaahi bni Cabdilmajiid Alxanafi, riwaayaadka kale ma sheegin sheekh, riwaayad kale waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah Abu Caamir Alcaqadi cinda Ibni Khuzayma soo arooriyey, waxaa ka mid ah Yaxya Alqataan oo asaguna ka warinaya Ibnu Abi Di'bin, Abu Daawuud ayaa soo arooriyey iyo Nasaa'i. Waxaa ka mid ah Ibraahim ibnu Marzuuq, waxaa soo arooriyey Xaakim. Kulligoodna waxay ku warinayaan lafdiga rafaca yadayhi maddan, maddan saasay ku warinayaan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, waa daaramigii shaykhu Tirmidi saaxibulmusnadkii wey, imaamkii weynaa Cabdullaahi Daarimi wuxuu yidhi wa haada xadiiskana asaxu ay saxiix ah min xadiisi Yaxya bni Yamaan, kana saxiix ka ah, kana saxiix ah. Wa xadiisu Yaxya bni Yamaan khata weeye, asna daarimigu saasuu dhihi jiray oo sheekha waa lagu eedeeyey lafdigaas, lafdigaas laguma raacin, lafdigaas laguma raacin, inkastoo lafdigu macnihiisu saxiix yahay. Oo hadda lafdiga macnihiisu khalad kuma jiro, leanna waxa weeye nabigeena sala allahu alay wasalam markuu salaadda xidhanayo dee farihiisa ma uusan laabi jirin, faruhu waa fidsanaayeen, faraha nabigu sala allahu alay wasalam ma uusan laabi jirin, Allahu akbar way u fidsanaayeen. Laakiin lafdiga noocaasa nabiga lagama warine, waxaa looga wariyey culimmadu rafaca yadayhi maddantaas. Alfaadda iskhilaafsan mooye macnuhu hadda dhib ma laha, macnaha isaga uu ku wariyey. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala qaala Cabdullahi wuxuu yidhi Addaarami saaxibulmusnadkii weeye, wa haada kan oo rafaca yadayhi maddan ah ayaa saxu sax ah min xadiisi Yaxya bni Yamaan, isaga sax ka ah, wa xadiisu Yaxya bni Yamaanna khata wey, saas isaguna dhihi jiray. Shaarixu wuxuu ku yidhi qaala Ibnu Abi Xaatim, Ibn Abi Xaatim wuxuu yidhi qaala abii, aabbahay wuxuu yidhi wahima waxaa khalday oo gefay Yaxyaa, Yaxya waa gefay, inamaa araada wuxuu la jeeday kaana idaa qaama ila asalaati rafaca yadayhi maddan inuu yidhaaha la rabay, kadaa sidaasaa rawaahu hiqaatu min asxaabi Ibni Abi Di'bin intahaa, oo xertii Ibn Abi Di'bi xadiis ka qaado lagu kalsoonaa saasay maddantaasay ku wariyeen culimmada lagu kalsoon yahay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala baabun fii fadli takbiirati aluula. Haadaa midkani baabun baabkaasoo fii fadli takbiirati takbiirta fadligeeda ku sugnaaday.
Takbiirtaasoo aluula ee ugu horraysa, takbiirta ugu horraysa oo imaamka lala soo gaaro oo laga soo waafaqo, imaamku markuu xidhanayo Allaahu akbar, qofku isaguna Allaahu akbar uu ka daba yidhaaho, darajada iyo fadliga ay leedahay, liannaha min baabi almusaabaqati waalmubaadarati ila alkhayraat. Waxay ka mid tahay baabka oo almusaabaqa waalmubaadara ila alkhayraat, khayraadka in loo tartamo oo loo degdego ayay ka mid tahay takbiirta ugu horraysa in markaa imaamka lagu soo gaaro. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadaثna Cuqbatu bnu Mukramin, Cuqbat bnu Mukramin wanasr bnu Caliin. Cuqbat bnu Mukram Albasriyu alxaafid, rawaa can Yaxya Alqataan waqundarin iyo wabni Mahdin iyo wakhalqin uu wax ka wariyey. Wa canhu isagana waxaa wax ka wariyey Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibn Maaja. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: hiqatun hiqatun, min baabi tawkiid oo adkayna, hiqa hiqa, imaam lagu kalsoon yahay. Wanasr bnu Caliyin Aljahdamigii way mushtarag ahaa, way markaa mushtarag ku ahaayeen Aljahdami. Tambiiha hoose wuxuu yidhi: qad waqaca waxaa dhacay fi nuskhati alaxmadiyati Cutbatu ibnu Mukram bilcayn, Cutba saasaa dhacay, Cuqba meeshii laga rabay, iyo walmuhanaati alfawqiya, wahuwa khaladu, wasaxiixu bilcayn walqaaf, sida annagu noo dhigay sax, Cuqba saasa laga raba. Qaala labada sheekh wuxuu yidhi: xadaثanaa Salmu bnu Qutayba, Salmu bnu Qutayba Alkhuraasaani. Muxuu yidhi shaarixa? Bifatxi siin wa sukuuni laam. Ashaciiri aad leedahay meesha, bifatxi shiin wa kasri alcayn, Ashaciiri ee Shucayri ha dhihin, Shucayri, Shaciiri, saas u dabdi. Ashaciiriyu Alkhuraasaani naziilu lbasra, saduuqun min adabaqati taasica. Taasicada waxay noo ahaan jirtay adabaqatu suqra min atbaaci taabiciin, walam yalqa ataabiciin, minhum Axmed bnu Xambal. Waxaa shardiya taabiciin iyagu lama kulmin, waa adabaqatu suqra min atbaaci attaabiciin, dabaqada suqradaaheeda oo yar oo atbaacu taabiciin ka mid a. Walam yalqa attaabiciin, iyagu dabaqadan suqrada taabiciin lama aysan kulmin, mana aysan soo gaarin. Minhum Axmed bnu Xambal, imaamkii weynaayaa ka mid a dabaqadaas, Imaam Axmed bnu Xambal. Qaala xadaثna Salm bnu Qutaybata can Ducmata bni Camrin Alkuufi, saduuqun walaysa lahu fi jaamici Tirmidi ila hada alxadiis, fahuwa min almuqiliina fi ljaamic. Dadka kitaabka ku yar uu sheekhanu ka mid yahay. Halkan xadiis ayaa waxaa la yidhi kitaabka dhanba uu ku leeyahay. Can Xabiib bn Abi Thaabitin kuufiyun hiqatun faqiih jaliil, can Anas bni Malikin qaal: qaala rasuulu allah sala allahu calayhi wasalam: man sallaa lilaahi liajli illaahi 40 yowman, Ilaahay dartiis qofkii 40 maalmood u dukada, fii jamaacatin, jamaacad dhexdeedna ku dukada, yudriku xaaluu soo gaarayo atakbiirata aluulaa maca alimaam weye, takbiirta ugu horraysa Allaahu akbarna 40 maalmood uu imaamka la soo gaarayo, kutiba lahu baraa'ataan, laba baraa'a loo qoraa: baraa'atun min annaar, baraa'a uu ka beri yahay naartii, wa baraa'atun min annifaaq, iyo baraa'a uu ka beri noqonayo munaafiqnimada qalbigiisa laga tirtirayo, xusnulkhaatima uu ku geeriyoonayo. Labadaas baraa'o ayaa loo qoraahuu yidhi nabigeenu sala allahu calayh wasalam. Marka xadiiskan waxaa ku sugan fadliga alidraak litakbiirati aluulaa maca alimaam, imaamka qofku inuu Allaahu akbar markuu imaamku yidhaah, isaguna Allaahu akbar uu ka daba yidhaah 40 maalmood oo isku xiga. Qofku sidaa hadduu caado ka dhigo oo naftiisa markaa uu ku tarbiyeeyo, laba baraa uu qaataahuu yidhi nabigeenu sala allahu calayh wasalam, naarna waa laga badbaadiya. Waa waxa qof walbana uu haminayo, qof walba waxa u dadaalayo oo u dhafrayo oo u soo soconayo waa baraa'a min annaar, taasuu helahayahu yidhi nabigeenu sala allahu calayh wasalam. Munaafiqnimona qalbigiisa waa laga madoobaya, waa laga tirtiraa. Marka munaafiqnimo haddii laga beri yeelay waa xusnulkhaatima, khaatimadiisana in la toosinayo oo Ilahay khaatimada u hagaajinayo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: qad xaqiiqa ruwiya hada alxadiisu, xadiiskan waa la wariyey, can Anasaa laga wariyey, mawquufan xaalu yahay. Oo xadiiskan wuxuu ku soo arooray mar min qowli Anas asagoo ah, hadal Anas binu Maalik iyo xikmad Anas leeyahay mar waa lagu wariyey xadiiskan. Walaa aclamu, anigu ma ogi, axaddan, anigu axad ma ogi, axadkaasoo rafacahu xadiiska kor yeelo ilaa rasuuliillah. Anigu qof xadiiska rasuulka uu kor yeeshay oo yidhi nabigaa yidhi sala allahu aleyh wasalam anigu ma ogi, ilaa maa iyoladii kii maahane rawaa Salmu bnu Qutayba can Ducmata bni Camrin wuxuu ka wariyey maahane. Falxadiisu daciifun, xadiisku daciifuu ku yahay marfuucan, leanna waxaa weeye xadiiska waxaa kor yeelay Salmu bnu Qutayba, Ducmata bni Camrin ayuu keligiis uu ka wariyey. Marka xadiiskaasuu daciif. Walidaalika talkhiiska wuxuu ku yidhi Xaafid ibnu Xajar: rawaahu Tirmidiyu wadacafahu walbazaaru wastaqrabahu wadaara Qudniy.
Bazaari isaguna waa wariye, waa qariib xadiiska, waa qariib uu ka dhigayo. Tirmidiguna waa daciifiyey, saasuu soo guuriyey xaafidku kitaabkiisa Talkhiis Alxabiir. Marka waa min qowli Anas xadiisku, min qowli Anas. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi: qad ruwiya hada alxadiisu, xadiiskan waa la wariyey, can Anasina laga wariyey, mawquufan xaale calayhi waay, asuu mawquuf ku yahay. Waa xikmooyinkii Anas waaye xadiisku, xikmadihii Anas bin Maalik, khaadim Rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Walaa aclamu, anigu ma ogi, uu yidhi sheekhu, axaddan, anigu axad ma ogi, axadkaasuu rafacahu xadiiska kor yeelay, ilaa maa iladinki maahane rawaa Salmu bnu Qutayba can Ducmata bni Camrin uu markaa ka wariyey. Wa inamaa in kale maahane yurwaa haadaa, xadiiskan waa la wariyaa, can Xabiib ibni Abi Xabiibin, Xabiib ibni Abi Xabiib Albajali ayaa laga wariyaa. Walaysa lahu fi jaamici Tirmidi hada alxadiisi, fahuwa min almuqiliina fi ljaamici, dadka jaamica aad ugu yar uu ka mid yahay halkan xadiisuu ku leeyahe. Xadiiskan Xabiib ibn Abi Xabiib Albajali ayaa laga wariyaa, can Anas ibni Maalikin ayuu isaguna ka wariyey, qowlan maquulan lahu xaalo uu yahay, qowl uu Anas leeyahay, oo qowl uu Anas leeyahay saasaa xadiiskan lagu wariyey, waa min qowli Anas. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximahu allahu tacaala, ninkan marka Bajeliga waa Basri, basrigu waana maqbuul min adabaqati araabica, darajadiisa darajo maqbuula, waana halka xadiisba xadiis uu Jaamic Tirmidi uu ku leeyahay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaanaa bidalika, ay bilxadiisi saabiq, xadiiska saabiqa waxaa kaloo noo sheegay Hanaad bnu Sari Alkuufi athiqatu, takarara fi jaamici Tirmidi. Qaala xadaثna Wakiic bnu Jarax bnu Maliix athiqatu lakinahu mudalis, can Khaalid bni Dahmaan saduuq lakinahu rumiya bitashayuci, bidcatu tashayuc lagu eeday, can Xabiib bni Abi Xabiib Albajali Albasriyu almaqbuul, can Anasin qowlahu maquulan xaal lahu Anas qowlkiisi uu yahay, walam yarfachu, mana uusan kor yeelin, oo ma kor yeelin weyo Xabiib ibn Abi Xabiib, Xabiib ibn Abi Xabiib Albajali ma uusan kor yeelin. Marka sidaasaa loo badanyay min qowli Anas xadiiska inuu yahay, min qowli Anas inuu yahay, taasaa loo badan yahay. Wuxuu yidhi shaarixu: waqiila, waxaa la yidhi yuknaa, waxaa kaloo lagu kinayaa Abakashuutha bifatxi ilkaaf, bacdaha mucjamatun madmuumatun, uma waaw saakina, uma muhallathatun, kada fi taqriib. Wa qaala fi tahdiibi tahdiib wuxuu ku yidhi: ruwiya can Anas ibni Malik, xadiiskan laga wariyey. Wa canhu asagana waxaa ka wariyey Khaalid ibnu Dahmaan Abulcalaa Alkhafaaf iyo wa Ducmat bnu Camrin Aljacfari. Rawaa lahu Tirmidiyu xadiisan waaxida fii fadli man sallaa 40 yowma fi jamacatin mawquufan, dakarahu Ibnu Xibaan fi hiqaat. Marka xadiisku wuxuu ku soo arooray xadiis Anas waay, laa min qowli rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: rawaa Ismaaciil bnu Cayaash, Ismaaciil bnu Cayaash Alximsi saduuq fii ahli beladihi waaye, laakiin wuxuu ahlu beledkiisa markuu wax ka wariyey, heer Ximse, heer Shaam, heer Shaam markuu wax ka wariyo markaasuu fiican yahay oo saduuq yahay. Waa mukhallid fii hayrihim, markuu ahlulmadiine iyo kuufiyiin iyo markuu wax ka warinayo waxbuu isku dhex qasaa, markaas ma xifdin axaadiista waddamada kale, ma uusan xifdin, ahlu beledkiisuu saduuq ku yahay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: rawaa Ismaaciil bnu Cayaash Alximsi saduuqu fii ahli beladihi mukhallidun fii hayrihim hada alxadiisu can Cumaarata bni Ghaziyata uu ka wariyey. Cumaarata bni Ghaziya madaniyun laa ba'sa bihi. Can Anas bni Malikin lam yasmac dheh, oo Cumaaraha naftiisu ma soo gaarinba Anas bnu Maalik, oo meeshaa inqidaaca uga jira oo kala go'an yahay. Can Anas bni Malikin can Cumara bni Alkhadaab can inabiyi sala allahu alayh wasalam naxwu hada alxadiisi saabiq uu ka wariyey, oo isagana wuxuu ku soo arooray xadiis Cumar can inabiy oo marfuuca asna, laakiin kan asagana waa daciifu, inqidaaca ku jira. Mar walbaba xadiiskan in nabiga loo kor yeelo dacfiyaa ku jira, dacfiyaa ku jira mar walbaba. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: wahada xadiiska nabiga loo kor yeelo xadiis Cumar laga dhigay xadiisun hayru maxfuud, ay shaadun, saasuu ula jeedaa. Xadiis hayru maxfuud wey, waa shaad in la yidhaho Cumaraa nabiga ka wariyey sala allahu aleyh wasalam. Wa huwa xadiisku haddana asagoo shaada xadiisun mursalun, haddana mursal wey, cillo kale wey, haddana mursal wey. Oo hadda mursalka saddex sheekh markaad kutubtooda fiiriso, waa kitaabkii naga soo dhammaadeen Nasaa'iga iyo kan hadda aanu ku jirno Tirmidiga iyo Abu Daawuudka, saddexda sheekhba yastacmiluuna almursala bimacna almunqatic haaliban. Saddexdaa sheekhba ereyga mursal waxay u isticmaalaan xadiiska sanadkiisu kala go'an yahay, ee mursalkii oo curfigii muta'akhiriinta iyagu ulama jeedaan, iyagu ulama jeedaan. Waa Tirmidi iyo Nasaa'i, Abu Daawuud, yastacmiluuna lafda almursali bimacna almunqadici.
Saasay culimmada saddexdoodaba u badan yihiin, munqadic u isticmaalaan, waana sida hadda sheekhu ula jeedo, macnaa munqadic ula jeedaa isagu we. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: wa hada xadiiskani waa xadiiska Cumar la leeyahay nabigu ka wariyey sala allahu aleyh wasalam, xadiisun hayru maxfuud, wa huwa xadiiskani xadiisun mursalun ay munqadic, saasay ula jeedaan ayagu, waa xadiis kala go'an. Sababta inqidaacana wuu caddeeyey, waqad bayana sababa alinqidaaci biqowlihi uu ku caddeeyey: Cumaaratu bnu Ghaziyata lam yudrik, ma soo gaarin Anas bna Maalik. Waa ka inqidaac halkaas uu ka jiraa, ma soo gaarin. Marka xadiisku marfuuc in laga dhigo waa daciif, waa min qowli Anas ku soo arooray. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu maa yaquulu cinda iftitaaxi salaati. Hadaa midkani baabu maa iyo ladii kii ayuu u baab yahay yaquulu shakhsigu uu leeyahay cinda iftitaaxi salaati, salaadda furfurashadeeda agteeda wixii uu dhihi lahaa ayuu u baab yahay. Oo qofku markuu salaadda uu furfuranayo oo markii salaaddii uu xirto Allahu akbar markuu yidhaah, muxuu ku xijinaa? Faatixada intuusan ku xijinin adkaar badanaa jirta oo nabigeenu sala allahu calayh wasalam uu noo jideeyey. Waxaa loo yaqaan adkaarta ducaau liftitaax. Ducaau liftitaaxu marka sheekhu ula jeedaa ee nabigeenna ka soo aroortay sala allahu calayh wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadaثna Maxamed bnu Muusa Albasri, layin lxadiis, xadiiskiisu waa daciifa isaga, Maxamed bnu Muusa Albasri. Qaala xadaثna Jacfar bnu Sulaymaan Addubaci, Abu Sulaymaan Albasri, saduuq zaahid, lakinahu kaana yatashayac, bidcatu tashayuca isagana lagu eedeeyey. Can Caliy bni Caliyin Alrufaaci, laa ba'sa bihi, rumiya bilqadari, bidca alqadariya isagoo lagu eedeeyey, wa kaana caabidan, wayuqaalu kaana yushbihu nabiya sala allahu aleyh wasalam, kada fi taqriibi. Can Abi lmutawakili wa Caliy bni Daawuud Albasri athiqa, can Abi Saciidin Alkhudriyi qaal: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa jiray sala allahu calayh wasalam idaa qaama ila asalaati, salaadda haddii uu istaagayo, bileyli fi leyl, habeenkii markuu saq dhexe uu salaadda u istaagayo, tahajudka uu dukanayo, kabbara, nabigu waa takbiirsan jiray sala allahu calayh wasalam, Allahu akbar uu dhihi jiray. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray ducaaul-iftitaax uu akhrisan jiray oo nabigeenu sala allahu alay wasalam wuxuu dhihi jiray: subxaanaka allaahuma wabixamdik watabaaraka ismuka watacaala jadduka walaa ilaaha hayruk. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray: Allahu akbar kabiira. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray: acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaydaani alrajiimi min hamzihi wa nafkih wa nafhihi. Ducadaasuu nabigeenu akhrisan jiray sala allahu alay wasalam. Waa qayb ka mida ducaa uliftitaax. Adkaar badanaa ku soo aroortay, anwaac badan ay iska leedahay ducaa uliftitaax, anwaacdii qayb ka mida. Subxaanaka usabixu subxaanaka uu nabigeenu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam, Ilaahu nasahnaantaadaan ku nasahaa. Allaahuma yaa Allah, ilaahayow, wabixamdika waana anugu multabisun bixamdik, mahadcelintaadaan ku dheehanahay mar walbaba. Watabaaraka waxaa barakoobay oo khayrkiisu farabatay ismuka magacaaga, watacaala waxaa saramaray jadduka ay cadamatuka, ilaahu weyninkaaga iyo cadamadaaduna way saramartay. Walaa ilaaha, ilaah kale ma jiro oo hayruka adiga hayrkaaga ah. Uma yaquulu, markaasuu rasuulkeennu wuxuu dhihi jiray haddana sala allahu calayh wasalam: Allaahu akbar, ilaaha weyn, takbiiran weynayn ayuu ilaahay weyn, takbiirkaasoo kabiiran, ukabiru waan weynayaa ilaahay, takbiiran weynayn, takbiirkaasoo kabiiran ee weyn. Uma yaquulu, markaasuu haddana nabigeenu sala allahu alay wasalam wuxuu dhihi jiray: acuudu billahi, ilaahan magan gala, allahaasoo asamiici ee maqlaay, allahaasoo alcaliimi biaxwaali cibaadihi, axwaasha addoommadiisa ku cilmi badnaa, min ashaydaani aan ilaahay ka magan galaa, shaydaankaasoo arajiimi ee naxariista ilaahay laga fogooday, min hamzihi waswaaskiisa aan ka magan galaa, shaydaan waswaaskiisa ilahu iga badbaadiyo, wa nafkhihi afuufidda shaydaankana ilaahan ka magan galaa, bilkibri uu igu afuufayo oo dareen qalbiga uu iga gelinayo inaan ahay addoon weyn oo addoommada aan ka fiicanahay oo ka khayr badanahay oo addoommada ilaahay waxa uu igu afuufayo ilaahan ka magan gala shaydaanka. Wa nafhihi iyo shaydaanka afuufidiisoo calaya bilbaatil, wax baatil inuu qalbiga iga soo gano oo uu iga soo tuurana ilaahan ka magan gala. Ducadaasuu nabigeenu sala allahu calayh wasalam bacda takbiir uu akhrisan jiray. Sidaasaa marka waxaa nabiga ka wariyey sala allahu calayh wasalam Abi Saciid Alkhudri. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wafi lbaabi xadiisu marwiyu can Caliyin wacabdillahi bni Mascuud wacaaisha wajaabir bni Cabdillahi Alansaari wajubayr bni Mudcimin wabni Cumara. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: waxadiisu Abi Saciidin Alkhudriyi ashharu xadiisin fi hada albaab, ay baabu ducaa liftitaax, xadiiska ugu magaca weyn oo ugu mashhuursan waayuu yidhi sheekhu. Laakiin fiihi nadar, maxalu nadar waayo sheekha hadalkiisa, oo culimmadu nadaray geliyeen oo ducaaul-iftitaax ma xadiiskana ugu weyn, ugu magac weyn.
Uguma magac weyna. Axaadiis waxaa jira Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen. Axaadiistaas waxaa ka mid ah xadiiskii nabigeena sala allahu aleyh wasalam: "Allahuma baacid beynii wa bayna khadaayaaya kama baacadta bayna almashriq walmaghrib, allahuma naqinii min alkhadaaya kama yunaqa athawbu alabyadu min addanas, allahuma qsil khadaayaaya bilmaa'i walthalji walbarad." Kaasaa ugu mashhuursan, mattafaqa calayhi shaykhaana ugu mashhuursan. Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen oo nabigeena sala allahu aleyh wasalam bacda takbiir ducadii uu akhrisan jiray. Marka meeshan sheekhu uu yidhi: qaala Abu Ciisa wa xadiisu Abi Saciidin ashharu xadiisin, xadiiska ugu caansan wey xadiiskaasoo fii hada albaab, baabkan ku sugan, bal ashharu xadiisin mattafaqa calayhi shaykhaan. Bal xadiiska meesha ugu sarreeya, ugu magac weyn waa xadiiskii Bukhaari iyo Muslim oo ducaaul iftitaaxa nabigeena sala allahu alay wasalam laga soo guuriyey, iyadaana ugu xoog badan xagga sanadka. Xagga sanadka inaga ugu xoog badanoo: "Allahuma baacid bayna wa bayna khadaayaya kama baacadta bayna almashriq walmaghrib, allahuma naqinii min alkhadaaya kama yunaqa thawb alabyadu min addanas, allahuma qsil khadaayaaya bilmaa'i walthalji walbarad." Intaas waxaa ku xiga, isagaa ugu caansan meesha uguna xooga badanay. Xadiiska kaleo ku xiga maa akhrajahu Muslim, waa xadiiskii Imaam Muslim fii saxiixi uu ku soo saaray oo Imaamu Shaafici isaguna doortaye: "Wajahtu wajhii liladii fadara asamaawaati waalarda xaniifan muslima." Ducadaas ducaa liftitaax waa ducada iyaduna xagga awoodda iyo sanadka midda labaad, lambarka labaad ay geli, lambarka labaad ayay geli, waana ducadii uu doortay Imaamuna Shaafici raximah llahu tacaala. Waxaana iyada ka sii xoog badan matafaqa calayhi shaykhaan: "Allahuma baacid bayna wa bayna khadaayaaya kama baacadta bayna almashriq walmaqrib, allahuma naqini min alkhadaaya kama yunaqa thawb alabyadu", ila aakhirih. Taasaa ugu xoog badan meesha. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: wa xadiisu Abi Saciidin Alkhudriyi ashharu xadiisin fi hada albaab, waana maxalu nadara la yidhi meeshaas, maxalu nadar waa. Waqad xaqiiqa akhada qowmun, qola waxay qabsadeen, qoladaasoo min ahli ilcilmi, bihada alxadiisi, ay xadiisi Abi Saciid Alkhudriy qolaa qabsadeen, oo waxay yidhahdeen ma xadiiskan ashhar sheekhu uu ku tilmaamay kanan ducaa iftitaax qabsanaynaa hiri oo ugu xoog badanay yidhahdeen, laakiin waa maxalu nadar meesha. Wa ama akharu ahli ilcilmi faqaaluu, waxay yidhahdeen ahlulcilmi intooda badan, inamaa in kalmahanu yurwaa can inabiy, nabiga waxaa laga wariyaa sala allahu aleyh wasalam, annahu rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam kaana inuu ahaa jiray yaquulu inuu dhihi jiray: "Subxaanaka allaahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jaduka walaa ilaaha hayruka", duuna ziyaadati saabiqa. Akthar ahlulcilmi ziyaadada hore ma qaban, ziyaadada saabiqada intaanay qabaan. Oo ziyaadada saabiqada maxay tahay? "Allahu akbar kabiira, acuudu billahi samiici alcaliim min ashaydaani alrajiim min hamzihi wa nafkhihi wa nafhihi." Ziyaadadaas ahlulcilmiga intooda badan ma qabaan. Ziyaadadaas ahlulcilmiga intooda badan ma qabaan. Wahaakadaa sidaas oo ah "Subxaanaka allaahuma wabixamdik watabaaraka smuka watacaala jadduk walaa ilaaha hayruka", sidaas oo aan ziyaadadii kale lahayn, ziyaadadii kale aan lahayn ayaa ruwiya laga wariyey can Cumar bni Alkhadaab wa Cabdullahi bni Mascuud kama habata fii saxiixi Muslim duuna ziyaada. Ziyaadada Saxiix Muslim ma qabo. Waa ziyaadadii ahayd uu sheekh hadda xadiis Saciid Alkhudri lagu darayey, "Allahu akbar kabiiran" iyo "Acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaan arajiim min hamzihi wa nafkhihi wa nafhihi." Ziyaadadaas akthar ahlulcilmi ma aysan warin, intaanayna akharu ahlilcilmi ku gaabsadeen, waana midka Saxiixu Muslim, Imaam Muslim fii saxiixihi uu ku warinayo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: walcamalu dhaqanku calaa haadaa, xadiiskan dushiisuu dhaqanku ahaaday oo duuna ziyaade ah. Waa midkan Saxiixu Muslimka hadda aanu ka sheegayno ziyaadada laga jaro. Camal calaa haadaa, xadiiskan dushiisuu ahaaday cinda akthar ahli ilcilmi min ataabiciina wahayrihim, xaalay ka mid yihiin. Waqad xaqiiqatu kulima waa la duray oo waxbaa laga sheegay fii isnaadi xadiisi Abi Saciidin Alkhudriy, xadiiskii noo soo hormaro Abi Saciidin Alkhudriy waxbaa laga sheego, waa la duray. Kaana Yaxya bnu Saciid Alqadaan wuxuu ahaa jiray yatakalamu inuu duro fii Caliy bni Caliyin asaabiq fi lisnaad, Cali bni Caliyi sanadka noogu soo hormaray waa duri jiray. Wa qaala Axmedna wuxuu dhihi jiray: laa yasixu hada alxadiis, xadiiska Abi Saciidin Alkhudriyi ma sugna oo saxiix ma aha. Marka xadiiska fiihi kalaam, fiihi kalaam, xadiiska waraa ku jira. Marka axaadiista ugu xooga badan waa xadiiska Bukhaari iyo Muslim uu werinayo, "Allahuma baacid", iyo xadiiska Imaam Muslim fii saxiixi uu ku wariyo, "Wajahtu wajhi liladii fadara asamaawaati walarda xaniifan muslima". Xadiiskan kaloo sheekhu uu leeyahay "Subxaanaka allaahuma wa ama akharu", wuxuu yidhi: wa ama akharu ahli alcilmi faqaaluu inama yurwى can الnabiy annahu kana yaquulu "Subxaanaka allahuma bixamdika watabaaraka smuk watacaala jaduka walaa ilaaha hayruka", oo uu yidhi haddana wahaakada ruwiya can Cumar bni Alkhadaab, waa mawquuf calaa Cumar bni Alkhadaab iyada nafsadeedu, ee iyada nafteedu ma ahan marfuuc ilaa rasuuli illah. Meesha uu yidhi sheekhu wahaakada ruwiya can Cumar bni Alkhadaab iyo Cabdillahi bn Mascuuda laga wariyey, waa min qowli Cumar iyada nafteedu duuna ziyaada, duuna ziyaada. Midka Saxiixu Muslim ku soo arooranu sheegaynana waa midka mawquufka ah, amaa kuwa marfuucaha fiican oo nabiga loo kor yeelay sala allahu calayhi wasalam.
Intaan yartaa nooga dhimo aan ku darayno waxyaraa nooga dhimo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadathana Alxasan bnu Carafata Albaqdaadi, Alxasan bnu Carafata Albaqdaadi asaduuq, Yaxya bnu Muusa Albalkhi athiqat. Qaala labada sheekh wuxuu xadathana Abu Mucaawiya Maxamed bnu Khaazim adariir alkuufi athiqatu, takarara fi saxiixayn wagayrihima, can Xaarithata bni Abi Rijaali, madaniyun daciif leh, heer Madiino way, laakiin waa daciif. Can Camrata binti Cabdiraxmaan attaabiciyatu aljaliilatu hiqatu, can Caaishata qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kaana annabiyu, nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa jiray, ida iftataxa salaata, salaadda markuu furfuranayo, qaala rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam wuxuu dhihi jiray, waa marfuucu ku saaray, soo ma aragtid? Sidii xadiiska Abi Saciid oo kalea marfuuc laga dhigay. Ida iftataxa salaata qaala nabigeenu sala allahu alay wasalam wuxuu dhihi jiray: subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka smuk watacaala jadduk walaa ilaaha hayruk. Qaala Abu Ciisa Tirmidi: hada xadiisun laa nacrifuhu. Xadiiskan waa xadiis aan garanayno ma aha. Xadiiska Abi Saciid Alkhudri oo marfuuc laga dhigo mar walbaba dacni kama nabadgelin, lam yaslam min dacni. Xadiiska Abi Saciid oo marfuuc laga dhigo waa subxaanaka allahuma bixamdika. Sida saxiixa waa mawquuf calaa sayidina Cumar, wa min qowli Cumar. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: hada xadiiskani xadiisun laa nacrifu, waa xadiis aanan garanayn, ila min hada alwajhi, ay min hada dariiqi. Dariiqadan bisaa nagu soo gaaray, waa dariiqatu Xaarithata ibni Abirijaal, dariiqada Xaarisu nagu soo gaaray. Xaarithata ibni Abirijaal waana nin daciifa. Ninkaas daciifka dariiqadiisu xadiiska nagu soo gaaray. Wa Xaarithana qad tukullima fiihi, waa la duray, waxbaa laga sheeg sheegay. Xaarithana waa la duray, oo xaggee laga duray? Min qibali xifdiga wax laga sheegay, dhinaca xifdigiisa ma fiicnaynaa la yidhi. Marka xadiiskan isagana saasaa loo duray. Laakiin waxaa jira xadiiskan Xaaritha sanadkiisa riwaayo ka khaali ah, riwaayo ka khaali ah jira. Waa riwaayatu Abi Daawuud fii sunanihi bidariiqin laysa fiihi Xaaritha, dariiqan Xaaritha uusan ku jirin ayuu markaasu ka wariyey. Uma qaala Abu Daawuud: wahada xadiisun laysa bilmashhuur. Isaguna wuxuu raacsiiyey xadiiskani mashhuur ma aha, lam yarwihi ilaa Dalqu bnu Ghannaam, Dalqu bnu Ghannaam bisa asagana wariyu yiri Abu Daawuud. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: wa abu rijaali ismuhu Muxamed bnu Cabdiraxmaan wahuwa daciifu. Wallah subxaana.